Father of Somali Nation waa waqooyi Geoffrey Archer nin la yidhaah, suldaankii Warsangeli Maxamed Cali Shire Seychelles ku xiray, Daraawiish cagtoo maray, wixii oday jaqjaqlahay waa xiray, warlooda waa jiraan. Soomaalida dad midnimada u habaysan maahan iyo maamul dhexe midnimada u habaysan maahan. Maamul dhexe Hargeysa ninkaasaa sameeyey. Hor sidaa garaya anaka gaala isu kaan keentay, nimanka gumaystaha isu kaan keenay. Haddaa xasuusta joornaaladii aan ku qori 90-tii, Xoogaal iyo Jilada Qaran iyo aan ku qori jiray, waxaan ku qoray hogaamiye kooxoodadii midba laba isaga qaldan, Cigaal laba isaga qaldan, Isaaq lan iyo Somaliland isaga qaldan, Cabdullahi laba isaga qaldan, Maxamuud Saleymaan Daarooda isaga qaldan, Caydid laba isaga qaldan, qabiilka Bargidi qaran Soomaaliya isaga qaldan, Calimahdi laba isaga qaldan, caasimadda Goofa isaga qaldan. Halkiyaa lagu noqday yani 20 sana kadib sibta loogu noqda kuu sheegaa. Somaliland marka reality-ga macnaha loo fiiriyo waa Isaaqland. Ninka hadda Hargeysa xukuma Saylaanyo ayaa markii ay halganka bilaabayeen 88-dii idaacadda BBC da waraysi la yeelatay. Cabdullahi Xaji waraysiga qaaday, wuxuu yidhi: waa qaranka qaybaad ku leedihiin, xibnaad ku leedihiin, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, jeneraal hebel iyo wasiir hebel aan u magacaaba, kuwaas baadi irmaan weeyo, annaka nooma tirsana, baadi irmaan weyo. Haddii 88-dii yani Jaamac Gaas Macaawiye iyo Xasan Suudi iyo Cismaan Axmed Jeneraal Xasan ay baadi irmaan ahaayeen, maanta soo ugu qancinaa Xagla Toosiya Xaabsade inay Dhulbahanta matelaan isan baadi irmaan hayn? Soo ugu qancinaa? Taasaa su-aal rabta. Maanta sidoo dadka uga gadayaa yani Xaabsade Xagla Toosiya ayaa Dhulbahanta matela, sidoo dadka uga gadayaa la rabaa oo uga gadmayso. Marka yani waa riyo waxaa Hargeysa ka socota, meel hees ka socota: annaga waxaa mar dooni mayno, xumaana u geysa mayno. Heestaasaan kuu soo wadaya. Imaaw yani meesha la yidhaha Taleex. Taleex heestaan waxa weeyaan: Taleex kaalay oo tolkaa waxtar ama tuugso. Taleex ma shaqey karto iyo Khaatumo State. Wax walba dhaqaale, maamulba waxaa wada dhaqaale. Haddaad maamul samaynayso dhaqaala u asala, haddaad ciidan samayso dhaqaala u asala, haddaad nabadgeed samay dhaqaala u asala, waxbarasho dhaqaala u asala, waxba furuhu waa dhaqaale. Deked ma lahan, airport ma lahan, ganacsada waaweyn ma lahan, ma isbixi karaan. Khaatumo State waa iska riyo. Inta anuu Soomaalida ka aqaano, qabaa'ilka Soomaalida waa aqaanaa, Dhulbahanta iyo Mariixaan iyo Cayr iyo Xawaadle yani maalqabeen ma yeeshaan. Taarikhdan hore uma dhicin, hadda wax dhici doona ma aqaano. Afartaas beelood yani si kale Alla u sharfa maahane, yani maalqabeen ma yeeshaan. Waa kusha Dhulbahante, Mariixaan, Cayr iyo Xawaadle maalqabeen ma yeeshaan. Marka Taleex imaw kaale waa riyo, heestii riyada horaan kuu soo wadaya. Puntland imaamay Garoowe. Puntland qof aragti gorgor leh markuu dastuurkeeda akriyo, hoos waxaa uga qoran maamulka Puntland nimaan Maxamuud Saleymaan ahayn waa ka mamnuuc maamulka. Yani markaa fiiriso Cabdullaahi Yuusuf Cadde, Cabdiraxmaan Faroole, yani qoys ayay u xiran tahay, gabar la kala dumaalayo, naag la kala dumaalayaad moodaa. Okay, waxaa iskaga qaldan Maxamuud Saleymaan iyo magaca Daarood. Hadda yani durbaanka laga tumaayo Garoowe iyo qayladhaanta ka baxaysa Cabdiraxmaan Faroole waxaa weeyaan ra-iisul wasaaraha waa inaan anna ku magacawnaa. War si aad u magacaabaysa ra-iisul wasaare, waxaa sheer u helay qabiil Daarood oo powerful, xoog leh. Mariixaana magan maahan, waa qabiil xoog leh, magan kuma noqon karo. Taariikh dib u raac, dagaalkii Axmed Gurey, buugii laba Futuul Xabash, dagaalyahan Mariixaana ku xusan, laakiin Maxamuud Saleymaan kuma xusna. Nimanka ilaa Futuul Xabash ku xusan iyo Axmed Gurey ayaan maanta ana u magacaabaya oo aniga inay iga dambeeyaan. Yani waa riyo, iyadoo ma socoto, waa riyada sida jirtaan kuusii wadaya. Gaalkacyo Galmudug maamul ilaha ka jira. Gaalkacyo afar waaxood marka loo qaybay, waax kamid a xaafad Baraxley la yidhaah ayaa Galmudug ka jirta. Waa baqlays, yani Hobyo waa laysku haystaa. Xaafad ma noqoto maamul goboleed iyo dowlade. War laba mid yeela: ama koonfur raaca oo dhiigwadaada noqdo, yani ilaa Ceel Dheer iyo Ceel Buur iyo ilaa Matabaan iyo ilaa Beledweyne taga oo dhiig wadaag noqda, ama waqooyi aada oo dhaqan wadaag noqda. Laamigan kugu soo wadaa Ximan iyo Xeeb. Ximan horta ceelo lacabaa la yidhaah oo ku yaala gobolada dhexe oo biyuhu yar yihiin oo laysku xumiyo, lakala kaala riixdo. Markaan maamulkaas jira u fiiriyey iyo inta uu saameeyo, ma filaya xataa dadka oo minority gabooyaha la yidhaah inay wax ka degan yihiin meeshaas, u malay maayo.
War qabiil yare, jufo yar dowlad ma noqoto, madaxweyne ma yeelato. War madaxweynaha horta yaan lagu ciyaarin. Madaxweynuhu ma ogaasaa mise waa madaxweyne? Ereyada marka si xun loo isticmaalo dhibaatay keenaan. Waxaa taqaana ereyga imperial la yidhaah iyo ereyga gey la yidhaah, laba ereyga fiicnayn. Imperial boqortooyada ahayd, geyna farxaan waaye. Markii geygiina si xun loo isticmaalo caayo noqday, imperialna markuu imperialism waa caayo noqday. Hadda ereyga madaxweyne laga xishoona in madaxweyne haydhihin haydhihin, madaxweyne haydhihin haydhihin ayaad mar arki doontaa. Yani ereyga madaxweyne hore u soco, Dhuusmareeb imaw. Wadaadda xadreeya ayaa xadradii diiday oo xabad qaatay. Marka yani nimankii xadrada lagu ogaayay, nimankii siyaarada lagu ogaayay, xabaday qaateen. Waa riyo kale. Hore u soco, Hiiraan tag, ilaa geesaan kugeynaa. Gobolka Hiiraan macno badan uu leeyahay. 13 qabiilaa degan Hiiraan. 13-kaa qabiiloo degan waa meesha ugu dhibaato badan dad ogtahay. Shala qaraxa ka dhacay, ninaba doonaa ku farxo qaraxaas, waa ku faraxsanaa dad aragtay haddii kale mooyaane. Qaraxaas waa asiiba ninkii qarxiyay, jannada Allah ugu bishaaray oo reer Hiiraana dhahaya. Sababta uu leeyahan kuu sheega. Gobolka Hiiraan waa gobol Soomaaliyeed ayaa dadku joogaa badankii. Qolona waxay joogtaa Hiiraan, magac gobol maana waa naanays Xawaadle. War naanays Xawaadle ma noqon karo. 13 qabiil waa idinla degana, waa idinka badanna, waa idinka saasaanahay. Haddaad beri jaanis hesheen oo kontomeydii ilaala iyo lahaydeen yama Sheekh Cali Jimcaale wasiir ahay, maanta warkii hore ma yaalo, sheekadii hore ma taalo. Okaadiya maamulka inuu dhisaa dalka. Matabaan iyo Maxaas waa degmooyinaa layidhi, laakiin Ceel Cali iyo Farlibaax iyo Buqda oo ka waaweyn labadaas degmo looma aqoonsanaa layidhi. Waa riya ayaduna taagan, yani bahalkale Hiiraan aysan ku degi doonin. Yani sida dumarka loo bahdilaayo maamaadaan 1000 qofood inuu ku dhow weydiiyey nin ii fasila hadda mahayo. Waxaa kamid ah oday reer, oday reereed, oday reer uwaayeelah iyo umursula say wuxuu ogyahay xuma sheegaanale. Maamaada lugta hore waa ka sax. Odaygu mid ardaala, mid tuuga, mid dhilaya, mid reerka mar damba kusoo biiray, mid deeq daran, mid saqajaana, mid tolwaa tolan ayuu reerku dhex ogyahay. Marka inuu isku wado waa nidaam jira, soo ma garan. Umushu waxa ay qofkan ku aragtay oo gaara ilaa xibno taran oo la yaqaanaha haweentu leedahay waa cid ifahamsiisa waa ilaa hadda.